Asalaamu calaykum saaxiib, dhamaantiin waan salaamay, soo dhawaada. Channelkan waa channelkeeni Faahiye. Waynu kusoo qaadanayna waxyaaba ku saabsan marka sida loo falanqeeyo, maxaa la dhahayay, ama ku baranayna cryptada. Weliba anagoo soo dhameynay course aad u qiimo badan oo ku saabsan cryptada oo, maxaa la dhahayay, basic ah. Marka haddaba dadka qaar iyo waxyaabaha qaar la isweydiiyo waxaa kamid ah, ama barnaamijka adoon ay bilaabayno wuxuu ku saabsanaan doonaa sidaa ku ogaan kartid coinkan meesha uu gaari karo, sida uu ku gaari karo iyo inta lacag uu u baahan yahay si uu, maxaa la dhahayay, pricekaas u gaaro ayaynu markaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa iyo caqabadaha hortaagan ee ku gaari karo. Marka maanta falanqeynteena waxaynu kusoo qaadan doonaa coinanka waaweyn coin ka mid ah oo weliba coinanka ay Soomaalidu aad u xiiseyso ayaynu kusoo qaadan doonaa iyo sida uu ku gaari karo qiimo aad u sareeya ama qiimaha fiican waxyaabaha ka caawinaya uu ku gaari karo. Marka haddaba coinka aynu maanta eegayno waxaa lagu magacaabaa coinkan lagu magacaabo Sui ayaynu soo qaadan doonaa iyo falanqeyntiisa, maxaa la dhahayay, iyo sida uu heerka aan rabno uu ku gaari karo. Marka haddaba muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay: Sui ma gaari karaa $10? Mana meequna u baahan yahay si uu u gaaro marka $10? Maxaa lacagta market capkiisa inta loogu baahan yahay, iyo sidoo kale maxaa la dhahayay, maxaa hortaagan oo uu halkaas uu ku gaari la'yahay ayaynu kusoo qaadan doonaa. Marka haddaba maanta barnaamijkeena kaas ayaynu ku eegi doonaa. Haddii aynu guda galno coinka lagu magacaabo Sui, waa coin aan caadi ahayn oo hadeertan dhaqaaq fiican sameeyey. Meeshii ugu sareysay uu gaarayna waxay ahayd hadeertan meeshan hadda waxaa laga eegaa dhankan ay ku qoran tahay, sida hadda farta ay ujeedaan dhaqaaqaysa meeshan dailyga. Hadda dailyga meeshii ugu sareysay, meeshii ugu hooseysay aaday kugu muuqataa. Marka waxaa la fiiriyaa all meesha ugu sareysay, markaas ogaan kartaa. Meesha ugu sareysay uu tagay waxay ahayd $5 iyo, maxaa la dhahay, 29 ayuu markaa gaaray coinkan lagu magacaabo Sui. Marka pricekaas uu horey u gaaray markii uu joogay waxaa ogaan kartaa sababta ku gaaray, market capkiisa, waxyaabo badan. Marka hadda waxaan aragnay inuu $5 gaaray meeshii ugu sareysay, hadda uu joogo price ah $2.29. Marka aniga hadda waxaan qiimeynayaa inuu ku laaban karo, maxaa la dhahayay, meeshii uu hadeertan ka imaaday iyo meel ka sareysa oo ah $10 siduu ku gaari karo coinkan iyo waxyaabuu u baahan yahay si uu markaa $10-ka uu u gaaro. Marka haddaba waxaynu eegeynaa sidee lagu qiimeeyaa coinka ama lagu ogaadaa in $10 marka uu gaarayo lacala waxa loogu baahan yahay. Marka ma keeni karaa oo kale oo micnihi sida tobankaas dollar u gaaro lacagta laga rabo inuu gaaro ayaynu eegi doonaa. Marka haddaba coin markaad baaraysid, research ku sameynaysid, ogaanaysid, waxaas oo dhan waxaan kusoo qaadanay casharadeeni cashar ka mid ah oo ah sida coinanka loo baaro, loo research gareeyo ayaynu kusoo qaadanay. Haddaba maanta maalin walbana waan soo qaadan doonaa, coin kastana eegi doonaa iyo sida uu ku gaari karo. Adiga marka ayaa lagaa rabaa marka qaybta commentiga inaad nagu wadaagtid lacagtaas ma keeni karaa coinkan oo ma gaari karaa heerkaas dhowaan. Anaga hadda waxaan ka hadlaynaa waqti dhow, ma ahan wax dheer. Wax dheer haddii loo coinkan waxa uu hiigsanaya meel dheer, laakiin haddeertan waxaan aynu ka hadlayno waa wax haddeertan waqtiga dhow ku salaysan. Marka haddaba waxaan eegaynaa marka haddeertan wuxuu joogaa aan dhahnay pricekan 2.29. 2.29kaas muxuu ku joogaa? 2.29kaas wuxuu ku joogaa haddeertan market capkan oo lagu magacaabo ama market capka culayska wax waaye lacagta uu ku fadhiyo coinkan ama lacagta haddeertan ku jirto oo pricekan uu ku joogo ayaa waxa la dhahaa market capka ama suuqa sicirka uu ka joogo. Hadda lacagta ku jirto coinkan waa 7.27 bilyan ayaa ku jirto oo micnihii dollar. Marka waxaynu aragnaa in, maxaa la dhahayay, uu pricekiisa hadeertan ama market capkiisa uu aad xoogaa markii loo eego meeshii uu kasoo dhaqaaqay aad u hooseeya, laakiin meesha uu ugu sareysa uu gaaray markii loo eego hadda wuu hooseeya oo 60% ka badan ayuu lumiyey. Marka market capkaas hadeertan waxa uu noo sheegayaa in hadeertan pricekan hadda joogo ay sababayso market cap ku jiro. Market capka iyo pricekan qaabka isku soo saarayaanna waynu eegi doonaa. Marka market capka wuxuu ku dhisan yahay ama waxa uu ka imaaday marka laysku dhuftaa lagu dhahay current price hadeertan qiimahan uu joogo oo $2.29 iyo waxaa laisku dhuftay current sub circulating ama circulating supply-ga. Circulating supply wax kale maahan, hore idinkugu soo sheegay, waa kan hoose, waa kana meeshaan aa ujeedaan waaye. Meeshaan hadeertan aan meesha ku aadinayo waaye marka lagu leeyahay circulating supply. Circulating supply-gana wax kale ma ahan ee waa, maxaa la dhahayay, waxa waaye coinkan hadeertan miruhu ka kooban yahay haddii loo total supply ama maximum supply Waa 10 billion, saa ujeedna, waa 10 billion oo Sui ah ama 10,000 oo 10 bilyan oo coin oo Sui ah ayuu ka kooban yahay. Marka maadaama uu 10 ka kooban yahay, maxaa la dhahayay, maadaama uu, maxaa la dhahay, 10 uu ka kooban yahay, 10 bilyan, marka pricekan oo haddeertan joogo iyo market capkan, market capkan rabnaa inaan soo saarno siduu ku imaaday. Market cap marka waxa lagu dhahaa wuxuu ku imaaday current price oo lagu dhuftay circulating supply. Current price waa 2.29, circulating supply waa 3.16 billion, saa ujeedna. Marka waa isku dhufan doonaa, calculatorka adeegsan doonaa. Waxaan dhihi doonaa calculator waa kana. Marka waa isku dhufan doonaa, waxaan dhihi doonaa current waxa waaye priceka waa 2.29, 2.29 lagu dhuftay saddex dhibic, macnihi waa iska soo koobaynaa, 16 bilyan waaye, laakiin 16 aan leenahay, macnihi anaga pricekaas inuu noo soo baxo un baan rabnaa. Inkastoo wax raaraacsan yihiin oo hadda jajab uu sii raacsan yahay. Hadda fiiri, markaa ku dhufatid oo kale waxaa aragtaa 3.16, 3,169,845,000, wax saasaa raacsan. Anaga taas raacin mayno, si toos inaan usoo ogaanaan rabnaa. Inta waxaa ujeedaa marka 7.23, intana 7.27, 27da waxa kaga dhigayso oo kontonkaas raacinayso waa jajabka raacsan oo ah macnihii saddex dhibic toban iyo lix sagaal, macnihii waa 3,169,845,047 Sui ayaa hadeertan banaanka taalo oo coinkan hadeertan circulating ah, lacagta la isdhex marsanayo, adigaa gadanaysa, anigaan gadanayo, qof kale uu gadanayo, qof kale iska gadayo, macnaha lacagtaas waaye aa banaanka taalo. Marka lacagtaas waxay ku fadhidaa qaab hadeertan suuqa marka loo eego market cap ahaan ama sicirkeeda 7.27 bilyan, laakiin hadda inta waxaa noo soo saaray 7.23. Sabab kale lama jiraan, aniga jajab ma raacin oo waxaan kusoo qaadanay 2.29 priceka ah iyo 3.16 bilyan oo, maxaa la dhahayay, Sui ama circulating supply-ga. Marka sidaasuu noogu soo baxay. Marka hadda waxaan aragnaa in qiimahan uu hadda joogo iyo market capkan uu yahay priceku hadda uu joogo. Lacalla anaga hadda waxaan u baahannahay, kasoo qabo marka, inuu pricekan uu gaaro kale $5. Waxaan leenahay $5 ayaan rabnaa. Hadda $5 uu gaaray, kasoo qabo. Marka dhibka imaanaya waxay tahay circulating supply-gan waxaa jiro cilad kale oo ah in mar walba lagu sameeyo wax la dhahayo token unlock, oo hadda saa ujeedaan inta waxa ku qoran token unlock. Token unlockna wax kale maahan, marka mar kasta ama bil kasta waxaa lagu soo daraa coinkan oo waxaa lasoo fasaxaa. Waxaas lasoo fasaxayana waxay keenaysaa in circulating supply-ga uu bato oo mar walba, maxaa la dhahayay, uu soo bato. Marka hadda waxaan aragnaa meeshaan, maxaa la dhahayay, token unlock. Token unlock wax kale maahan, marka coinanka lasoo deynayo waaye, coinankan lasoo deynayo mar walba, mar walba xoogaa lasoo fasaxayo. Hadda waxaan ujeednaa total lockedka coinkan inta xiran waxa waaye 68.3% way xiran tahay, inta furanna waa 31.7% marka loo eego coinkan allocationkiisa. Marka 30% ayaa furan, 70% camalna way xiran tahay camal ku qoran, oo toddobaatankaas xiran mar walba in ayaa lasoo deyn doonaa. Marka inta waxaa ku qoran sidoo kale waxaa ujeediin early contributorska, dadka sida loo kala siisiiyey ayaa ku qoran. Sidoo kale, maxaan dhahay, waxaa jiro marka qaybta ugu hooseysa allocated release after, wixii ka dambeeya, macnihi kadib 2030-kana 52% coinka kamid ah markaas kadib ayaa allocation loo sameyn doonaa ama unlock lagu sameyn doonaa, lasoo furi doonaa. Laakiin inta ka horeyso 48% ayaa lasoo saari doonaa. Marka anaga hadda intaan falanqeynayna waa inta ka horeyso 2030-ka oo ah 48%. 48daas boqolkiiba ayaynu falanqeyn doonaa oon eegi doonaa inay tahay, maxaa la dhahayay, priceka uu gaari karo lacala iyo lacagta uu u baahan yahay si uu pricekaas u gaaro ama market capka uu u baahan yahay si uu halkaas u gaaro ayaynu isla falanqeyn doonaa. Marka maadaama waxay ka dhigan tahay marka haddeertan 48% waxay ka dhigan tahay 10 bilyan, maadaama uu ka kooban yahay 4.8 bilyan oo ka mid ah ayaa lasoo deyn doonaa ilaa 2030-ka. Haddana waxaa banaanka taalo 3.16 bilyan. Marka loo eego marka inta haddeertan 31.7 bilyan, 7 percentage lacagtan u dhiganto ama inta unlockedka ah oo haddeertan furan, waxaa ka dhiman 17% ku dhawaad ama 16.3% camal ayaa haddeertan ka maqan.
Marka intaas waxaa lasoo kala deyn doonaa ilaa iyo 2030-ka. Marka culeys badan ma keenayso, oo maadaama inta boqolkiiba inta ugu badan ay hadeertan ay banaanka taalo marka la ogo 2030-ka inta ka horeyso. Marka hadda waxaynu eegi doonaa marka pricekan hadeertan, maadaama wax kasta mar walbana lasoo deyna, sida loosoo kala deeyo waa kuwana, qaabka loosoo kala deeyo iyo waxa sidaas inaa ogaatid. January hadda aynu ku guda jirno, waxaa laleeyahay waa lasoo daayey oo waxaa unlocked lagu sameeyey. Waa tan hadda waxa waaye intaa mar walba bil kastaa lasoo daayaa, bil kasta oo waxaa lasoo daayaa, sanad kasta xogaa lasoo daaya. Intana sanad waaye, laakiin iyadoo kala baxsan meelo lagu arkaa jirta. Hadda waa tana total unlocked waxa waaye January 30, January 1, 2030-ka ayaa waxa ay bilaaban doontaa intan in lasoo daayo, 52% in lasoo daayo. Past wixii lasoo dhaafay eegi doonaa. Hadeertan waxaa lagu leeyahay May 1, 2024-ka ayaa waxaa la sameyn doonaa in 1.04 bilyan oo Sui ah, lacag u dhiganta 2.4 bilyan oo dollar, oo micni market cap ahaana 10.4% lasoo kala deyn doono. Weliba Maydan sanadka soo socota ayaa la sameyn doonaa ayaa laleeyahay, oo aan Mayda bisha soo socota ayaa lasoo deyn doonaa. Taasna waxay sababi doontaa inuu coinkan xoogaa uu marka xoogaa uu hoos aado ama sicirkiisa uu inflation uu ku imaado, ama maxaa la dhahayaa circulation supplygiisa uu bato. 1 bilyan haddii lagu soo daro waa 4 bilyan. Marka boqolkiiba dee 40 ilaa 42% ayaa hadeerta markaa banaanka imaanayso bisha May marka la gaaro. Marka taasna waxay sababi kartaa in coinkan qiimihiisa hadduusan kor u kicin uu hoos u daadan doono, laakiin hadduu dhaqaaqo oo kor u dhaqaaqo, waxa laga yaabaa inuu maxaa la dhahay sii kaco. Marka hadda waxaan eegi doonaa pricekii ayaynu ku laaban doonaa, oo sidii hadda aynu ku wadnay ayaynu sii sameyn doonaa. Calculation dhe, waxaan leenahay $5 suu ku gaari karaa ama lacagta u baahan yahay $5 haduu gaarayo. Marka waxaan leeyahay $5 ayaan ku qaban doonaa. Kadibna waxaan leeyahay circulating supplygaas ayaan soo qaadan doonaa oo ah afar, maxaan dhahay, maadaama bisha May uu gaarayo 4 bilyan, waxaan leeyahay afar dhibic yani waxaan leeyahay iga tiro, waxaan leeyahay 3.16 lagu daray, yani 3.16 waxay taagan tahay 3.16 bilyan lagu daray, waxaan leeyahay 1.04 bilyan waa lagu soo dari doonaa bisha May. Meeqay isku tahay? Waa 4.2, waxay u dhigantaa 42% oo macnaha coinkan intuu ka kooban yahay waa 10 bilyan, 42% camal ayaa banaanka imaanaysa. Haye, marka waxaan leenahay lagu dhuftay, maadaama intaas yahay $5 oo haddii uu gaaro ay tahay meeqaa waay? Waa hadeertan pricekan waxa waaye 21 bilyan marka uu gaaro ayuu wuxuu noqon doonaa $5. Marka hadda wuxuu joogaa 7 bilyan. Meesha markay 21 bilyan noqoto, intan 4.2 bilyan laga soo dhigo bisha May kowdeed, coinkan markaas wuxuu gaari karaa $5, oo markaa ayuu $5 xiri karaa. Marka hadda waxaan ogaanay sida uu ku gaari karo $5 coinkan iyo wuxuu u baahan yahay si uu markaa halkaas u gaaro. Marka unlockan soo socdo oo maxaa la dhahayay hadeertan la filayo May kowdeeda 2024. Sorry, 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 sorry. Hadeertan waxa waaye inta iska dhaaf, waa wax hore loo soo dhaafay waxaan ka hadlayo bilen. Sorry, sorry, small unlock iska ii fur, iska hadleeyay ka war. Haa, waa kana, waa qaab fudud loo soo kala deynayo. Sorry, sorry, sorry. Wani inta waxaan ka hadlayay waa wax lasoo dhaafaan ka hadlaya, pastigan ka hadlaya. Upcomingkaan rabaa, waa kana upcoming. Waxa waaye hadda Abriil kowdeedii waa beri, waxaa lasoo deyn doonaa 80 milyan oo coin kamid ah. Waana coinka waxaan ku ogaaday isagoo bilbil loo soo deynayo, haddana waa yaaba marka arkay qaabka wax ku socdaan. Marka qaabkan ayaa loo soo kala deyn doonaa, bil kasta xoogaa oo in qoondeysan ayaa lasoo deyn doonaa. Marka waxaa laga yaabaa 80-ka milyan waxaan dhib maba keenayaan, markaas wax dhib keenaya maba ahaba. Hadda markay ugu badan tahay waa markan oo 88 milyan lasoo deyn doono, waa bisha May 2025 ayaa markaa intaa lasoo deyn doonaa. Marka hadda coinkan marka si badan looma soo deyn doono. Qiimaha hadda waan ku laaban doonaa. Waxaan leenahay $5 wuxuu ku gaari karaa Waxaan leenahay, maadaama wax yar lee lasoo deydeynayo, adii 3.2 iska dheh markuu gaaro, waa 3.3 billion halkan macne 3.3 oo meeshaan markay 3.3 gaarto, maadaama bilaha soo socda uu dhaqaaqa ama wax lagu soo daraayo, waxaan leenahay 3.3 lagu dhuftay 5, meequu u baahan yahay oo market cap ahaan? Waa ka 16.5 bilyan ayuu u baahan yahay, ama $16.5 bilyan ayuu u baahan yahay markaa si uu gaaro $5 coinkan, haddii lacala uu gaaro circulating supply 3.3. Haddeertan meesha uu joogo markaan u eegnana, ama price aan dhehe bahalkan hadda uu joogo haddii aan u eegnana 3.16, maadaama uu joogo circulating supplygiisa, anagana aan rabno $5 inuu gaaro, waxaan leenahay meequu u baahan yahay? Waa 15.8 bilyan. Waa lacagta haddeertan ku jirto market capkiisa laba laabkeeda camal ku dhawaad iyo ka badan marka in ay soo gasho. Marka sidaas ayuu ugu baahan yahay inuu gaaro. Hadda lacala marka loo eego, marka hadda ma noqonayso. Dhibka jira wuxuu yahay haddeertan $10 ma gaarayo, sababtoo ah haddeertan $10 si uu gaaro wuxuu u baahan yahay lacag badan uu u baahan yahay. Waxaa jira dhibaatooyin kale oo marka dhankan iyo suuqan haysato, laakiin shanta dollar uu kasoo tagay wuu ku laaban karaa, oo haddeertan fursad ayuu u haystaa inuu xaggaas uu ku laabto haddii uu arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaabahan haddeertan jira ay hagaagaan. Marka coinka Sui $5 qaabkaas ku gaari karaa. $10 haddaan dhahaynana, $10 markuu gaarayo waxa laga yaabaa in pricekiisa ama maxaa la dhahay culeyskiisa uu noqdo 3.5 billion camal inuu noqdo, oo circulating supply inuu meelahaas gaara ayaa laga yaabaa marka uu gaarayo. Kasoo qabo marka lacala wuxuu gaaray 3.5 billion, annagana waxaan rabnaa inuu gaaro $10. Wuxuu u baahanayaa 35 bilyan oo dollar marka ay soo gasho, ama market capkiisa marka uu noqdo 35 bilyan ayuu wuxuu gaari doonaa marka $10. Marka waa marka uu yahay marka circulating supplygiisa 3.5 bilyan uu yahay. Marka sidaas ayaa kusoo saari kartaa priceka ama coinkan pricekiisa iyo sida uu ku gaari karo. Waxyaabaha hadda cilada haystana waxaa kamid ah waxyaabahan dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha haddeertan cilada dhankeeda ay ka taagan tahay. Marka waxaasna waa xalismi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxa laga yaabaa sanadkan inuu sanad iska bahalkii uu noqdo, xaaladiisa adag tahay, laakiin sanadada soo socda inay hagaagaan ayaa laga yaabaa, maadaama coinkan laga yaabo in haddeertan lasoo daayo ilaa iyo 2030-ka ka horeyso 48 ama 4.8 bilyan oo circulating supply ah. Waxaa marka ay noqon doontaa hadda $10 si uu gaaro inuu u baahdo lacag gaarayso 48 bilyan oo dollar. Marka waxaan rajeynayaa in 2030-ka ka hor uu meel fiican uu gaari karo. Aniga hadda waxaan qiyaasaynay in uu maxaa la dhahayay sanadkan uu gaari karo ilaa iyo $10 ku dhawaad, laakiin haddeertan arrimahan dhaqaalahan iyo Trump waxyaabaha uu sameynayo marka loo eego, xoogaa xaaladdu waa adag tahay oo marka laguma degdegi karo. Laakiin coinkan $5 wuu ku laabanayaa sanadkan gudihiisa sidaan is leeyahay. Shantiisa doolarna wuu soo xiri doonaa, oo markaas shantaas doolarna waxay u baahan tahay oo keliya lacag ku dhow 16 bilyan oo dollar si ay coinkan usoo gasho. Isagana haddeertan wuxuu kasoo daatay 20 bilyan ayuu kasoo daatay, oo markaa ku dhawaad marka $5 iyo xoogaa sentiyaal uu gaaray, 20 bilyan ku dhawaad gaaray. Hadda waxaad arki kartaaba meesha uu gaaray iyo maxaa la dhahayay market capkiisa meesha ugu sareysay. Watana market capkiisa waxaad ka ogaan kartaa halkan. Waxaad leedahay market cap markii ugu sareysay intuu gaaray. Markii ugu sareysay waatana, wuxuu gaaray 15 dhibic. Marka xaggaas waa kubtaas, waa halkaas meesha ugu sareysa, waa taas, waa 15.94 bilyan camal ayuu gaaray, saa halkaa ugu jeedo. Qaybtan hadda halkan ku qoran waa ujeedaan. Marka meeshaas markii uu gaaray.